Sheegaysaa horta barasho ugu ku kalifaysa dhalinyaro badan oo cabsanayd Somaliland iyo muqadas weeye. Maanta wax kaley cabsan yihiin. Ana 100% I doubt that. Waan hubaa, maxaa yeelay beentii la dhoodhoobaya, dimuqraadiyadii beenta lagu halhayn oo beenta ahayd oo buulxooftada ahayd way soo afjarantay. Waxay ku soo afjarantay maxay ahto dulmigii lagu sameeyey mudane Ciro iyo xisbiga Waddani oo ahaa xisbi isbedel doona, mujtamaca usoo baxayna aad ka indhihiina ku daawan karto, qof walbana arkayay. Mar haddii ay muujiyaan shacabku isbedel doontaas, inay isbedel doonayaan, waxay ahayd cidda isbedel in lagu muuji lagu sameeyo maamulka iyo madaxda sare, madaxtooyada, si dadku u aaminaan Soomaalinimada la sheegayo, Somalilandka la sheegayo. Si loo aamino waa in la arkaa isbedel. Markay u baahdaan shacabku inay isbeddelka helayaan, waa in loo muujiyaa. Haddaad tusti laakiin dictatornimo inaad durto, shalad ka cabanaysay, maantana adaa ku dhaqmaya, dee waxaad sheegaysaa beena. Haddaba aduunbaa dee contradictions ku samaynaya, aduunbaa ismucaaradayo. Shalay baad leedahay waxbaa dictatori baan ridnay iyo been baad sheegaysay. Dan leedahay, dantii aad lahayd baadna weli leedahay, tiyaadii baanad ku taagan tahay. Qaran dhanna waad kusoo baabi'isay, waanad kusoo dumiseen. Horta kaasaan ka leeyahay askariga meesha qabsaday oo murderka ah, Allahana ummadda inteeda kale ku nabadiya. Laakiin waxaan aada hambalyo ugu dirayaa mudane Ciro iyo xisbiga Waddani iyo dhammaan shacabka Somaliland oo muujiyey deganaansho, oo muujiyey tanaasul. Ninkaa tanaasulka suubiyey, waan garan karaa shacabka maanta waxay dareemayaan, in badan oo ka mid ah, specialist xisbigaas ah. Wallaahi qaar baa waxay leeyihiin halays inaan waxba yay kala dambayna, dhiigga dhegta in laysu dara raba. Laakiin si fiican buu u qodbeeyey shacabkuna. Inta kale ay ku naaloonayeen, ay Soomaali dheeraayeenba, waxay ahayd waa nabadgelyadaas. Waxaana rajaynaynaa inay sideedaa kusii hayaan oo ay safaraha ka bixin. Midda kalena, laakiin waxaa barasho wanaagsan ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in shacabkii Somaliland waa muqadas inay meesha ka baxayso, aysan ku jiraynin. Sababta maxaad muqadas gaara ka dhigay? Kanba waa Soomaali, kana waa walaalkaaye, labada waa walaalahay. Maxaa kan kuusoo kamariyey hadduusan waxba kuu ogolayn? Muxuu kaaga duwan yahay kan kii wax kuu hayay oo dowladda ahayd oo rasmiga ahayd oo maskiinka iyo ardayga iyo dhakhtarka freega ku siinayo, iskoolka freega ku siinayay, oo maskiinkaaga maaragtay meel dayacan uusan marayn, ardaygaaga uusan tahriibaynin baad iska soo dumisay? Maxaad ku bedelatay? Mid ba maalinba meel qabyaaladu ilaa ma dagmaato, waa qurin moogta. Maalinba laynba waa laalaabkaas basasho lagu sheego, jeegaan ba isu bedesha, habar jecla isu bedelaysa, jifa kale isu bedelaysa. Dee waa ma dhammaato inkaar qabto. Marka horta taa inay ka baraarugaan oo ay dhalinyarada reer Somaliland ay Soomaalinimo qabiil ka sokeeyo horta inaysa sheegan ban yaan Ilaahay uga rajaynaya inayna gaaraan limidkaas. Qaarna way kasoo baxeen, haddaba way joogaan qaar badanoo Soomaalinimo ku eg. Marka xayndaabka maafiyada ah oo tuugada ah oo qabyaalada oo ninka daniistaha ahi uu ku duulo inay isaga soo baxaan oo fakarkooda bedelaan, lagu shubay beenta oo runta ay qaataan baan halkaa horta messagekan u marinaya. Taasi waa dhalinyarada reer Somaliland, waa midaan leeyahay. Iyo doorashadii waxaan ka dhahayo oon ugu tahniideeya ninkaa Ciro ah iyo sida u tanaasulay xisbigaasi. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Midda kale oon rabo inaan halkan wax ka dhaxo waxa weeye waa mucaaradka Soomaalida. Mucaaradka Soomaalida oo hadda maalinka dhaweed oo uu Mahad Odawaah uu ka hadlaya Qalbi Dhagax, waxa su-aalaha carruurta xataa garanayso dadka aan ka xishoonayn baan anigu horta la yaabaa. Waa dad aan ka xishoonayn wax carruurtu garanayso, islaamuhu yararkaa iyo carruurtu ay garanayaan baanay ka xishoonayn, oo ah waxaanay ka xishoonayn ninkuu shalay dilayey oo xirayey oo maaragtay markuu asagu dowladda ahaa uu lahaa waa argagixiso, oo asagu ku target garayn, ku level garaynahayay, ayuu maanta markuu xil waayey wuxuu leeyahay waa muwaadin iyo in la xiro iyo in la qabto ma ahayn. Is that make sense? Wax macno samaynayo oo bini aadan ka dhaadhici kara yaa lala yimaada haddaad sheegayso? Awalba mucaaradka Soomaalidu mucaarad qashin ah oo inay wax dumiyaan maaha, aan wax dhisin weeye, oo lugooyo ku korayo, wax qashin ka dhergay oo aaminsan hadday corruptionkaas waayaan inaysan noolaanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waad dhimanaysaan, corruptionkuna waa dhammaanaya. Haddaad corruptionka aad u qabtaan inay naftiina ku xiran tahay, dee ama waad naxdin baad la dhimanaysaan, ama idinkoo nool baad arki doontaan. Waxaad leedihin, waxaad oran doontaan, "Alla, maxaan mucaaradka waaga isaga dayn weyn, ilaa waa noolaan lahayne." Aaminaadda idinka, kalsoonida idinka maqan, sababta dhac iyo boob iyo hanti dadow iyo waxaasaad ku korteen.
Oo aad maaragtay gebigiinima maarata aad ku barbaarteen. Taasaana waxay sheegaysaa, taasaa kalifaysa inaad maaragtay aad macnaha kalsoonida inka maqnaato. Waa kalsoonida inka maqan. Inaad noolaan kartaan ma aaminsan, inaad wax dhacdaan, inaad wax boobtaan, inaad dabadhilif noqotaan ma ahane, inaad qarannimada ka hor timaadaan ma ahane. Uma taqaan inaad qaran ku dhex noolaan kartaan ma qabtiin, aqoonteeda iyo kalsoonideedana ma qabtaan inaad wax kula soo bixi lahaydeen. Taasi waa midda. Midda kalena xagga federaalka, Soomaalida waa dad copy carrier, waa waxbay koobiyeeyaan, laakiin kama fiirsadaan wax ay koobiyeeyaan, kama fiirsadaanoo waxaanay ka fiirsanayn. For example, federaalka hadda maxaa weeye, maamul goboleedyada ninka noogu cilmiga badan Maraykanku ka tegey waa ninka Puntland haysta. Wuxuu la socdaa siyaasadda Maraykanka ayuu wax ka qaataa. Siyaasadda Maraykanka meeshii ugu xumayd buuna wax ka qaata, Ilaahay qadarkiisa. Wuxuu arkay uu nimankan Maraykanka ahoo federaalka ah oo gobollada ahoo madaxweynihii afka goosanayo oo wuxuu yimaadaba wuxuu dhahaba ka hor imaanayo oo unbasba ninkan horta uma sii daadigin oo ma fahmin. War nin yahow, waxa aad macnaha niman nin yahow, waxa aad macnaha aad dadkan oo aad isticmaalayso ama aad ku mucaaradayso dowladda, wax dastuuriya miyaa? Dastuur qoran ma haysataan? Dastuurkiinu meeqa jir weeye? Ma dastuur dhammaystiranba? Ma wax la isku afgartayba? Arrinta noocaasa kale waxaad ka arkaysaa macnaheedu ninkani wax mucaarad ma ahana iyo Maraykan ba gobol baa mucaaraday ninka la yidhahdo maaragtay Trump ma ahane iyo madaxweyne nidaamkay u mucaaradeenba ninkani kama dharagsana. Sidaan u jeedo, dadkani waxay leeyihiin dastuur gaamuray oo dhowr boqol oo sano jira oo marjicaho loo laabto. Dad iska soo haada ma ahan, waxooda iyagoo soo bogtay oo ka soo baaraan degay ayay horta maaragtay yay dad mucaaradaan oo madaxweyne mucaaradaan oo ra'yi mucaarad. Waxay ku mucaaradayna waa wax qoran oo dastuuriya oo xal u ah dalka iyo dadka. Wax xal u ah wey waxay iyagu mucaaradayaan oo ay ka ilaalinayaan waxaan dan u ahayn ninkii la soo gala ayay ka qabtaan. Madaxweyne maalinkaas habka soo galay xukunka oo indhiya dhegala oo isagu maaragta ujeedooyin wata ayay ka qabtaan. Waxyaabaha aan dalka iyo dadka dan u ahayn, dastuurkana aan waafaqsanayn bay ka qabtaan. Laakiin annagu sida laysaga celiyo dowladda dhexe, sida laysaga celiyo dowladda dhexe oo gobolladaani ay maaragta dowladda dhexe ula dagaalahayn, dagaalka bas uu ka soo qaatay, waa dagaali karaa bas wey sheekadiisu. Laakiin dagaalkani ma dagaal dastuuriyaha? Ma dastuurkaani ma dhan yahay? Dagaal lagu maaragta wax dhisahaya miyaa? Ma wax duminahaya? Isma weydiiyaan. Soomaalidana baaquli daboolan unbaa qolo walba loo geeyaa. Nin danliista oo dan wata, danley ah oo dan leh ayaa baaquli daboolan u geeya. Markaasuu dhaha warqaada, maba soo jeestaanba, waa la ordayaan. Maxaa ku jira iyo daboolka inay faydaan iyo waa tii la eeda inaan la fiirinayn. Qaad baa xaggee geeya? Ahay ree hebel kusoo dhufo u gee. Haye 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 haye, waa intaasaa naqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan uga digahayaa nimanka maamul goboleedyada ah oo horjoogayaasha inay si dhib dhiible ula xisaabtamaan. Shacab walba aqoon-yahan buu leeyahay, dhalinyaruu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Indhahana mala dastuurkana waa wada fahmayaan, waxa qumanaya waxa saxsana dadku waa wada fahmayaan. Horjoogayaasha ku takrifalanaya rabitaanka iyo maaragtay qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa in la iska qabtaa. Khaladkoodana mid walba kan ugu dhow waa inuu majaha ku dhagaa. Kuwa ugu dhow waa inay qabtaan oo majaha ku dhagaan. Sababta qofka kale markuu dabco inuu qabto, qabiil baa lagu soo haadaya. Marka waa in qabiilkiisa qabtaa, ilaa qabiilkiisa dad waxgarada iyo waxa ka wada buuxa, dad mutacalim iyo dad waddankan iyo dadkan iyo dalkanba u danaynaya iyo diintan yaa ka buuxa qabiil walba, oo kuma raacayaan daalnimada iyo xumaanta iyo kuma raacayaan 90% kuma raacayaan. Nin walba afar tuug buu wataa oo xoogaa lacaga uu ama siiyo ama xoogaa qabyaalad ku daba socda ama ku daba socda xisbi ahaan ama ku daba socda shilinkiisa uu baxsanayo maarata lagu waardiyeynayo sababo uun daraadood. Laakiin shacabka waxa u hiilinaya waa qarannimo. Qarannimo ninkii u hiiliya unbaana maaragtay yaa uun sagsiid noqonaya oo faa'iidaya. Marka sidaa daraaddeed dadka horta mucaaradka dowladda ku ah, mucaaradku markuu sharcigu degsamo oo baarlamaan macnaha la ansixiyo dastuurka Oo weliba dastuurka laftigiisa la turxaan bixiyo, oo lagu turxaan bixiyo, weliba laga turxaan bixiyo 4.5 iyo eex iyo anaa weyn iyo qashin in laga turxaan bixiyo horta u baahan yahay. Sababta wixii xaaraan ku dhismaahi xalaal ma dhalaan, weligiisna saasaa madaxa la isula jirayaa. Waa in lagu saleeyaa intiisa badan, waa in dastuurka lagu saleeyaa shareecada islaamka, waa in lagu saleeyaa, sababtoo ayadan lama dhaafaan noo noqonaysa. Qof walbana wuu ku khasban yahay inuu ku qanco. 4.5 waa xaqdarro, xaqdarrana laguma qanco, qofna ma qanco. Kan ugu wax kasta u badi, wallahi USA qancayn. Wax kasta sii, ma qancayo. Kaad ka yaraysaana ma qancayo, kaad u badisaana ma qancayo. Never ever. Maalin walba waa tabashaa taagan. Maadaama marka sidaa arrintu tahay, waa in macnaha lagu dadaalaa oo dadkan u xil saaran ee sharci dejintu aad iyo aad inay u turxaan bixiyaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, una soo bandhigaan dadka ay matalaan. Sharciga laftigiisa waa in wood loo qaadaa, waa in laga doodaa macnaha qodobada aan munaasibka ahayn oo dad macnaha daniistaha ay ku wataan, dad daniistaha ay macnaha jeebkooda ku wataan, ku danaysanayaan, danahooda kaliya ay ku fiirsanayaan. Danlaydaan lagu badane, danlayda Allaha naga qabto. Shacabkuna ha arko, hana arkaan, dhahooda ku arkaan, hana iska qabtaan. Danlayda runta ha loo sheego. Danlayda dalkan daashatay, danley baa daashatay, nin walba dan leeyahay. Danlayda waa in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan, indhahoodana furaan, iskana qabtaan. Runta taas weeye. Danlayda haddaad ku dhaafto, waa in adeerka ku danayn mahayo beri, wallahuse ku aqoon ku asaga maaragta intuu shilinkiisa owrkiisa ku kacsanayo kaxaysanaya ama siyaasad ku wato oo meel kale ka yimid. Aduu haddaa qabiil ugu hilisay, wallahuse beri kuugu hilinay oo bilaahus kuugu hilinay. Waxaan weydiinayaa Soomaalida 27 sana qabiil laysku leynaya. Car waayo qabiilka qabiilkiisii ninka horjoogaha oo qabiilkiisii najixiyey oo ay ka badbaadeen maxay tahriib, oo ay qaxooti ka badbaadeen, oo ay gaajo ka badbaadeen, oo ay abaar ka badbaadeen, ha soo istaaga bannaanka. Waa boqraynaaye, taalaana u dhisaynaaye, hala keeno. Nin walba markuu dan leeyahay yuu tol beelay dhahaa. Tol beelay baa lagu dadumiyey, dowladdan lagu jajabiyey. 27 sanona ummad dhiiggeeda lagu banaystay iyo maxay oo lagu silciyey. Tol beelay aan meelay gaarta la'ayn oo meelay ku dhammaata aan lahayn oo af iyo mijo iyo madax midna aan lahayn. Kama waantowna miya? Oo shacabku dowladdu waxay danteeda horta dowlad sideedaba daniya u haysaa. Ninkii tabar yar bay dowladdu dad u tahay, oy xoog u tahay, oo indhe u tahay, oo cadaalad u tahay, oy waxtar u tahay. Ninaan dhakhtar aadi karin bay dhakhtar u samaynaysaa. Midaan iskool iska bixin karin bay iskool friya siinaysaa. Mid aan maxay tahay isdifaaci karin bay difaacaysaa. Dowladdu intaasay muhiimadeedu tahay. Marka dan yartooy, shacabka u istaaga dowladnimada oo dowladda garab istaaga oo nimankan mucaaradkaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan maqli jiray gaaladii baa maxaa ka soo bixi jiray niman muslim ahoo macnaha haliyayaabaa ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa nimanka muxunka danleyda oo mucaaradka wiilashooda inay wiilal fiican ka soo baxaan oo wadaniyiil ah oo aabbahood confronting ku sameeya, hor istaago, yidhahdaa: "Waad ku qaldantaa aabe, yeeli mayno tan, danooguma jirto, iimaadan danayn, ilmahaygana umaadan danayn, ciribtayda damar kama naxaysid, mana kaa yeelayo." Baan Ilaahay ka rajaynaynaa inay ku soo baxaan wiilashooda, inay ka soo baxaan qaar noocaasa yaan Ilaahay ka rajaynaya oo Soomaali wadaninimo ku quweeya iyo midnimada wiilashooda iyo tagoogtooda inay ka soo baxaan baan Ilahay ka rajaynayna, oo dhallinyaradoodu ay hor istaagaan nimanka danleyda ah oo Soomaaliya iyo qarannimadeeda hor taagan, sabab badanna ku hor taagan iyo dana gaaro ay leeyihiin, ama mid diiniya iyo fikir dawan ha noqoto, ama ha noqoto mid shisheeye uu adeeg iyo caloosha shaqaystinima ha noqoto, sabab kastaba ha noqotee nimanka ku hortaagan qarannimada Soomaaliya dana gaara oo aan Soomaaliya anficin iyo shacabka iyo danyarteeda anficin, Ilaahayna ha naga qabto. Ilahayna waxaan ka rajaynaa dhallinyaradooda iyo kuwa dadka u xigaaba inay naga qabtaan. Marka Soomaaliya qabyaalada waa ha ka daasho. Muhiimadda ugu dambaysa waxa weeye Soomaaliya ha ka buskoota qabyaalad, qabiilkeeda ugu dambeeya oo ay noqotaana. Horta qabiilkeeda u horreeya waa Islaam, keeda labaadna waa Soomaali. Wixii intaa dhaafsiisanna waa bullshit, ha iska iloobaan, sababta ma dhammaato, waxba kuma helayaan. Xaqiiqduna waa midaas. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay Soomaali midtooda gartaan, dhallinyaradana in wax loo caymiyo oo ay mustaqbalka ay helaan Meel ay ku nastaan, carruurtoodana ay dhaxal muhiima oo dhaxalgala uga tagaan iyo wax la taaban karo. Nimankan danleyda oo dalkan daashaday, cidday doonaan ha u dhasheen, gobolkay doonaan ha joogeen, shacabka ka soo jeeda oo weliba gobolladaas jooga oo weliba ka dhashay dadkaasoo naga qabta, qabta. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qabta. Taariikhdaa idin qoraysa. Ilaahay baana ajar iyo xasanaad idinka siinay, ila waa danley aan cidna u danaynaynin. Marka Soomaaliya ha israacdo, nabad iyo guul baan Ilaahay uga rajaynayaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa qabyaaladda iyo qurunka iyo qoqobka maxay to ay tuugta iyo nimanka danleyda ah ay ka gadeen maskaxda uga shubeen caafiyo kuwa Afrikaan markii laga soo tago, Soomaali kalena lama sheego, qabiil kalena looma yaqaano. Adduunku wuxuu noo yaqaan aan noqono, ilaa kolay meel kasta oon tagno annagunbaa iskala sheegna, cidna jirto. Intaa ha la fahmo, taa ha idinka dhacdo, taana aan u midowno. Assalaamu calaykum. Iga dhaaf wixii aan qaadan.